Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weerarada joogtada ah ee kooxaha nabadgelyada Laascaanood duulaanka ku ahi la beegsanayaan xeryaha iyo fadhiisimada ciidamada qaranka. Waxaana wasiirka arrimaha dibaddu war-saxaafadeedka oo afka qalaada ee Ingiriisiga ku baxayay ku yidhi:
The Republic of Somaliland has always been capable and committed to resolving its internal affairs.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awood buuxda u leedahay kuna caanamaashay xalinta arrimaha gudaheeda ah, sidii ay horeba u samayn jirtay 30-meeyadaa sano, waxaanaanu ilaashanaa nabadgelyadayada iyo dimuqraadiyaddayada. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni ku qabto in arrinta hadda Laascaanood ka socota ay dhammaan doonto, xasiloonina kusoo noqon doonto. Waxaana uu yidhi:
The government of Somaliland is confident that the current issue in Las Anod will be settled.
Sida ka go-an ahmiyaddana u ah dowladda iyo shacabkeeda arrinta hadda Laascaanood ka socota, waxa ay xukuumaddu kalsooni ku qabtaa in ay xallismi doonto. Si looga hortago loona yareeyo saameynta taban ee ay rayidka ku yeelanayaan arrimahani, islamarkaana loo tixgeliyo baaqyada muwaadiniintayada iyo kuwa saaxiibadayada caalamiga ahba, waxaa saaka xilli hore dib looga soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimadii jiidda hore, iyada oo lagu soo celiyey saldhigyadoodii militari. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Laascaanood ay si deg deg ah uga baxaan dhammaan maleeshiyaadka iyo kooxaha kala duwan ee huwanta ah, kuwaasoo ay ku jiraan kooxo xagjirahi. Waxaana wasiirku yidhi:
The government of Somaliland is determined to prevent external groups from
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay meel adag ka taagan tahay islamarkaana ay ka hortegaysaa dhammaan xoogaga maleeshiyaadka ah ee huwanta ah, oo ay ku jiraan kuwa xagjirka ahi ee ku abuurmay Laascaanood, in ay si deg dega uga baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay xabad joojinta labada dhinac ah ee uu hore ugu baaqay madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu yidhi:
The National Army maintains
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay awood buuxda u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan u ah adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista sharafta iyo jiritaanka qaranka.
The government of Somaliland, of the Republic of Somaliland, wants
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar labaad u sheegaysaa muwaadiniinteeda iyo saaxiibada caalamiga ahba in ay sii wadayso xabad joojintii labada dhinac ahayd ee lagu baaqay 10-kii Februari 2023 iyo dadaaladii nabadda ee uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
of Somaliland.